Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya waddanka Koonfur Afrika oo ka soconaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanada qaaradda Afrika oo uu ka qaybgalayo guddoomiyaha baarlamaanka, khaasatan golaha shacabka dowladda waddanka Soomaaliya, Maxamed Mursal, isla markaana khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu telefishinka Universal uu siiyey waraysi gaara oo kaga hadlayay ulajeedada shirka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya inoona soo diray waryaheena Cabdikariin Mursal.
Baarlamaanka Afrika ee sanadlaha ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin guddoomiyaal baarlamaan, xildhibaano ka socda dalalka ku jira Midowda Afrika iyo marti sharaf kale. Kulanka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ayaa dhanka Soomaaliya waxaa uga qayb galay wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano ka socda golaha shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, sida safiirka Doctor Jamaal Maxamed Barrow iyo safiir ku-xigeenka ahna qunsulka safaaradda Cali Maxamed Sheekh Bagadi. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shirka kadib la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey qodobka ugu muhiimsan ee furitaanka shirka looga hadlay.
Shirkan waa shir ay ku kulmayaan afhayeennada baarlamaanada Afrika, waxaana looga hadlayaa qaxootiga iyo barakacyaasha. Runtii waa la socotaan, Soomaaliya muddadii burburka ay ku jirtay waxay ka mid tahay dowladaha ugu qaxootiga badan ama ugu barakaca badan. Annaga barakaca si gaaru noo saameeyey, waa la socotaan. Waddan mararka qaar colaad ay ka jirto. Marka shirkan aad u muhiim noogu yahay, go'aanada ka soo baxana waxay noqon doonaan insha Allah kuwo miro dhala.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu baarlamaanka Pan African u leeyahay Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu sheegay in waxyaabaha shirka looga hadlayo ay qayb ka yihiin xakamaynta hubka.
Hadda lafteed waxaa laga hadlayaa arrimaha hubka. Annaga waxyaabaha aan rabno, waxaan rabnaa dhinaca hubka in hubka oo annaga nagu badan in loo bedelo dib u heshiisiin loo bedelo. Iyo tan kale muhiimadda uu noo leeyahay waxaa ka mid ah qaxootiga, maadaama arrimahood laga hadlaya ama xitaa dadka soo noqonaya oo qaxootiga waddanka dib ugu soo noqonayo, waxyaabaha laga hadlaya caalamka, waxaa laga yaabaa in qaxootigu dib u dejin fiican aan loo samaynayn. Marka waxyaabahaas oo dhan laga hadli doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa shirka ka jeediyey khudbad ku saabsan qaxootiga, isagoona diiradda saaray sidii loo maareyn lahaa barakacyaasha iyo weliba qaxootiga dib ugu soo laabanaya dalalkooda.
Particularly, return and reintegration is absolutely necessary.
Kulanka baarlamaanka Afrika oo maanta si rasmi ah uga furmay xarunta BEB, islamarkaana looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen qaxootiga qaaradda Afrika iyo weliba tahriibka, ayaa waxa uu muujinayaa miisaanka siyaasadeed ee Pan African Parliament uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Pan African, Johannesburg.
Aad iyo aad umahadsan yahay waryaheena Cabdikariin oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Johannesburg. Wixii warar oo ku saabsan shirkaas iyo qodobada ka soo baxaba haddii bid waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Hargeysa islamarkaana la hadla warbaahinta ayaa waxa uu ka warramayaa safarka iyo weliba ulajeedada safarka madaxweynaha. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Hogaaminayo ayaa maanta waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoona martiqaad rasmiya ka helay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ujeeddada ugu weyn ee safarka madaxweynaha ayaa waxa ay tahay gudashada waajibaadka xajka. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tegayaan Boqortooyada Sacuudiga.
Maanta madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa waxaa ka ambabaxaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halka ka qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan.
Iyadoo ay horena waddamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka boqortooyada Sacuudiga, Sacuudi Arabiya, kuwaas oo lagaga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga. Arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen dowladda Sacuudiga. Sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ku soconaysay, taasi oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayse sii tarayso ama ay sii labanlaabmayso waddamada xidhiidhka siyaasadeed iyo cilaaqaadku kala dhexeeyo. Madaxweynaha safarka waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dhismaha qaar ka mida wadooyinka dhexmara gobolka Banaadir, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlihii uu hore u bilaabay guddoomiyihii hore ahaana duqii caasimadda magaalada Muqdisho, Ilaah u naxariistee, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Hayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa maanta dhagax dhigay waddo jidcadda oo la saaraya dhagaxyada loo yaqaana interlog, kaasoo laga hirgelinaya degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Munaasabada dhagax dhigga ah waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo ku-xigeenadiisa, qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaas. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa sheegay in maamulka degmada iyo sidoo kale shacabkaba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha degmada.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn noo ah, farxad noo ah in siyahayaha xilka duqa magaalada Muqdisho oo nala joogo, isagoo nagu kormeeraya shaqada adag ee aan ka hayna degmada Xamar Jajab, waddadii Simad Ruud oo interlogga la saaraya oo dhammaatay iyo waddadan cusub oo Xamar Jajab oo dhagax dhigga maanta duqa siyahayaha oo noogu sameynayo. Runtii mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee maanta aad nala joogtid, sida maamulka gobolka Banaadir ay uga go'an tahay in la hormariyo guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Xamar Jajab oo nasiib u yeelatay inay noqoto degmadii ugu horreysay ee interloggan la dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa tilmaamay in maamulka gobolka ay diyaar u yihiin dib u dhiska dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta farxada noo ah inaan dhagax dhigno ee waddada Xamar Jajab, taasoo keentay baahi loo qabo isu socodka dadweynaha. Waxaan kaloo aan ka jarnay xarigga waddo dheer oo interlog ah oo la yidhaahdo Simad, taas oo aan ugu talagalnay jidka weyn ee mashquulka ah ee mara dekadda weyn oo runtii aad u biisi ah inay baabuurta kuwa raaxada iyo bajaajka ay maraan. Runtii waxaa saarnay guddi oo gobolka u saaray inay soo qiimeeyaan baahi kasta oo ka jirto degmo kasto. Hadda Xamar Jajab baan maanta joognaa. Insha Allahu waxaan aan wadnaa inaan waddo kasta oo amba meel kasta oo ay baahiyo ay ka jirto gobolku inuu buuxiyo. Gobolku runtii waa uu adeegaha shacabka, wuxuu diyaar u yahay habeen iyo maalin inuu ka jawaabo baahi kasta oo ay shacabka ay keenaan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan gobolka xagga amniga iyo xag kastaba. Haddii uu yimaado iskaashi ka yimaado shacabka iyo madaxda gobolka Banaadir, waxaa imaanayso in la helo horumar dhan kastaba ah.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa dood ku yeeshay xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo doodaasna ay ku saabsanayd nidaamka saami qaybsiga ee xubnaha golaha wakiilada. Xubnaha ayaa ku kala duwanaa aragtida siyaasadeed ee ku aadan nidaamka loo marayo xubnaha ay helayaan gobol waliba ama uu gobol waliba heli karo. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuuraddiin.
81 xildhibaan ayaa wakhtigan fadhiya golaha wakiilada Somaliland oo lasoo doortay sanadkii 2005-tii. Waxaa weli bannaan kursigii uu ka baxay xildhibaan Cali Ibraahim Aarey oo ka soo jeeday gobolka galbeedka ku yaala ee Salal. Waa gole muddo dhaafay oo kuraasta fadhiya in ka badan 13 sano.
Iyadoo duruufaha dib u riixaya qabsoomidda doorashooyinkana ay mar walba ka mid tahay arrinta saami qaybsiga xubnaha xildhibaanada oo ay ku doodayaan siyaasiyiin ka soo jeeda bariga iyo galbeedka Somaliland. Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin waxa uu ka mid yahay xildhibaanada dabada ka riixaya ololahan oo doonaya in doorashooyinku aanay qabsoomin ilaa laysla qaato go'aan xalu noqda tabashadan ay qabaan.
Waxa weeye wax shalay yimid maaha, waa wax soo socday muddo dheer, 30kaas waa wax soo socday iyadoo shuruud lagu xidhay tirakoob. Tirakoobkiina awood wey waa loo waayey. Markaa adigu koob dheer cabayso, adna malqacad yar, adna fandheel weyn intaad ku darsanaysa, adna malqacaddaa darsay leedahay aan sugno tirakoob, maxaq baa?
Waayahay, tii hore laakiin tixraac baa xildhibaanadani ku yimaadeen, laga soo tixraacaya 33kii xildhibaan waqtigii Ingiriiska, iyadoo tirakoob ay ku salaysnayn.
Waa De waa tan la yidhi tirakoob. Marka imika aynu golihii furo ayaa tirakoob geli baa dee markaa heshiisku ahaa, tirakoobkiina taa waa loo waayey.
Idinku tirakoobka ma aaminsantihiin?
Waxaa loo aamini waayey, mid baa diidaya.
Waxaad leedihiin tirakoob baa loo baahan yahay.
Dee tirakoob ha la keeno.
Aragtida xildhibaan Kaahin iyo saaxiibadii waxaa ka soo horjeeda xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucuboole, oo isagu aaminsan in arrintan ay dabada ka riixayaan dad Somaliland ka soo horjeeda.
Dadka maanta doonaya ama gobollada doonaya in wax loo kordhiyo may soo dhigin dood ah in 1960kii markii la qaybinayay kuraastii baarlamaanka, bacdimo maanta 1960kii lagu fadhiyo, in halkaa wax laga tegey oo ay halkaa dee dulmi ka taagnaa may caddaynin oo ma soo dhigaan oo doodooda kuma jirto. Qodobka kale aan doodooda ku jirin waxa weeyaan diiwaangelin dambe oo tiradii 60kii dadka la hayay ka dambeysay oo la sameeyey oo laleeyahay intaasaa nagu yacni annaga noo dheeraada maanta, qodobkaasina meesha kuma jiro. Marka waxay unila tahay in ay inay ka dambeeyaan dad runtii doonaya systemka dowladnimo ee Somaliland in la biyodhiciyo, oo dee dadka madax dhaqameedka iyo odayaashana soo dhex maraya oo sidaa dadka ku kicinaya ayay la tahay, laakiinse wax kale oo dee caddaynaho meesha yaalla ma jiraan.
Maxaa xalku noqonayaa si doorashada oo qabsoonto?
Xalku wuxuu noqonayaa tan iminka madaxweynaha laleeyahay yacni samee xal oo keliya inaanay noqon. Tani xal maahe, waa xujo. Waxa weeye waa madaxweynaha ha lagu xujeeyo, isagu ha sameeyo, oo taasna runtii anigu ma taageersani. Ko xalku wuxuu noqonayaa saxda ahi in sidaa aan hore u sheegay la helo tirakoob saxa oo hal 1960kii tiradeedii waynu haynaa, London bay taallaa, Hargeysay taallaa, lasoo qaado oo miiska lasoo dhigo, ta maantana lasoo qaado oo miiska lasoo dhigo, oo labadaa laysu eego.
Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee xisbiga Kulmiye ayaa arrintaa dib ugu dhigtay doorashooyinka si xal loogu helo arrinkaas saami qaybsiga ee golaha wakiilada oo weli aan go'aan kama dambaysa laga gaadhin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qodobada ugu muhiimsan ee lagu xallin karaa ay ka mid tahay in tirakoob lagu sameeyo dadweynaha ku nool gobollada kala duwan ee Somaliland, si halkaasi looga qaato tirada ku habboon ee xubnaha ka soo bixi kara gobol kasta oo ka mid ah gobollada Somaliland. Nuurudiin Celi Joog, Universal TV, Hargeysa.
Waa daawadayaal, wiilakaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada London. Iyadoo magaalada Muqdisho ay amni ahaan iyo dhinacyo kala gedisan marka loo fiiriyo alaaba qaraxyo kala gedisan iyo dhibaatooyin badan badanaaba ay markay timaado wararka caalamka laga arko, ayaa haddana xagga ganacsiga markay timaado waxaa isa soo taraya ganacsiyo kala gedisan oo cusub oo laga furayo qeybaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho. Ganacsiga Gelato Davino ayaa ka mid ah ganacsatada ama ganacsiyaasha ugu dambeeya ee laga furo magaaladaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Nashaad.
Iyadoo waayadii dambe ay magaalada Muqdisho ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo dhanka ganacsiga, ayaa 7da Agoosto sannada 2019-ka waxaa laga hirgeliyey macmacaanka Jalata Dafino, oo ah macmacaan ay ku dhan yihiin noocyada kala duwan ee macmacaanada, kuwa oon badi hore looga heli jirin gudaha dalka Soomaaliya. Macmacaankani ayaa waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka hoolka Sahal ee waddada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana gudaha macmacaanka ka howlgelaya shaqaale isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Goobtani oo ah goob aada loo qurxiyey soona jiidanaysa indhaha bulshada ayaa waxaa ka mid ah cunooyinka ku diyaara keegaga caruusyada oo leh noocyo kala duwan, cabitaano dabiica oo laga sameeyey khudaarta dalka, jalaatooyin iyo macmacaano kale oo ku cusub gudaha dalka sida manfis keega. Ugu horeyn ayaa qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay daahfurka macmacaankani oo la hadlay TV-ga Universal Waxa ay soo dhoweeyeen macmacaanka Gelato Divino.
Jalaatadan la furay waxaan u arkaa run ahaantii wax aad iyo aad muhiim u ah wadanka, sababtoo jalaatooyin badanaa jiro. Jalaatadan hadda ka cunay, ciyaalkayga hadda waxay sheegayeen inay yidhaahdeen, "Hooy, waa jalaato run ah," macnaha waa jalaatadii qurbaha ay ku cunaayeen oo kaleetood. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannaha runtii in wadanka laga helaayo waxyaabihii dibadda aan ka heli jirnay. Marka waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Maxamed Xasan, ku nool magaalada Muqdisho. Waxyaabaha horumarka keena waxaa ka mid ah in adeegyada bulshada loo badiyo. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah dhalinyarada meel ay ku caweeyaan, asxaabta, rag iyo dumar. Waxaan soo dhaweynayaa galabta oo taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha sideedaad 2019-ka meeshaan cusub oo Gelato Divino. Waa meel aad u wanaagsan. Jalaatada galabtaan ka cunay weli dalka kama cunin. Waa jalaato aad u wanaagsan. Sidoo kale shaaha kafeega aad ayaan ugu faraxsanahay horumarkan dalka kusoo cusboonaanaya in lasii taageero. Aad baan ugu dhiirigelinayaa insha Allah. Ka dhalinyar ahaanna waxaan jeclaanayaa inaan meesha kusoo taxnaado, asxaab badan aan isku soo dhaweeyo.
Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha Gelato Divino, ayaa dhanka kale waxa uu ka warbixiyey hirgelinta maqaayadda, isaga oo sheegay in laga dhigi doono maqaayad weyn, islamarkaana ay ku ekaan doonin keliya macmacaan, lana gaarsiin doono goobo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kambaniga cusub ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, bayskiisuna ama deganaanshihiisu uu yahay kasoo horjeedka Sahal, hoolka Sahal, waddada airportka. Dadku waxaan u malaynaa waqti dheer ay sugaayeen xayeysiinta oo ka baxda Universal inaan jalaato dhowaan furayno. Jalaatadii maanta waa furnay. Berri oo Arbacaa wixii ka bilowda waxaan ugu bishaareynayna walaalaheenna inay furan tahay. Waxaana ujeedaan waa ice creamkii, 24 nuuc waaye. Waxaan gaarsiin karnaa ilaa 100 iyo ka badan. Waxaan haynaa kuwo oo sonkorta dadka qaba xataa waan ugu talagalnay, waan samaynaa. Waxaan kaloo gadnaa annaga cunto oo ayadana sidoo kale haddaad dhinacan fiiriso, ayadana waa bakerigii, keegagii iyo waaye wixii yacni oo macmacaankii. Inta waxaa ku jira ayagana keegagii iyo kii qoryihii oo ilmaha oo la siinayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waddanka annagaa iska leh. Dhibaato waa la galaa, laakiin maaha inaan waddankanaga ilowno. Wax kastoo dhacana waxaa looga bixi karaa oo dhibaatadaan uga bixi karnaa inaan annaga, maadaama aan Soomaali nahay, aan wax dadkanaga u baahan yahay aan dibadda laga raadin, ama beeraley aan noqono ama nin walba wuxuu yaqaano uu keeno. Annagu aqoontanadu waa waxaan, dadkanaguna way u baahan yihiin. Macmacaankan waa ka maqan yahay Xamar. Runtiina waa ice cream ayay dadku yidhahdaan, laakiin gelato iyo ice cream waa kala duwan yihiin. Annaga gelato waa Italian ice cream waaye. Marka sidaas dadka haddana inaan ugu sii sheegaan rabaa.
In maqaayad caynkani oo kale laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho waxa ay tusaale u tahay horumarka ay ku tallaabsatay caasimadda dalka iyo kalsoonida sidoo kale ay ganacsatada Soomaaliyeed ka qabaan in 100% ay horumari karaan gudaha dalka Soomaaliya. Nashaad Aadan Daahir, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Dhuux Maxamed, ayaa kulan magaalada ta London kula yeeshay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin adeegyada aasaasiga ah ay u baahan tahay magaalada Marka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Kulankan ka dhacay magaala London oo iskugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ujeedkeedu ahaa mid inta badan lagu soo bandhigayay waxqabadkii sanadihii lasoo dhaafay jaaliyadda ee ka geysanayeen gobolka, gaar ahaan magaalada Marka. Waxaana sidoo kale kulankaasi lagu soo dhaweynayay oo casho sharaf loogu sameeyey wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cali Nuux, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho gaaban ku joogay magaalada tan ee London. Kulanka intoo socday ayaa dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Islow, oo asagoo ku hadlayay magaca ururka horumarinta Markacadey, oo ah urur alaba u taagan waxqabadka xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dib u dhiska jidadka, iyo markay timaado gacansiinta da-yarta ku nool halkaasi, gaar ahaana gaarsiinta agabyada kala duwan ee u baahan yihiin, gaar ahaan agabyada ciyaaraha. Sidoo kale kulanka intoo socday halkaasi waxaa lagu mahadceliyey soo dhaweynta wasiirka iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Oo waxqabad muuqda ka qabtay bilihii lasoo dhaafay magaalada Marka.
Sacadulwasiir, magaalada Marka sidaa ka warqabtid waxyaalo badan ayaa ka socda maanta. Annagana waxaan ka mid nahay howshaas magaalada ka socoto ayaan qayb ka nahay. Aan haddaan communityga dibadda jooga aan nahay ayaan waxaan jeclaysanay annagana inaan wixii markaa baahida jirto maamulkiina uu ka warqabo, annagana aan ku xoojinno inaan adigana aan baahidii aan kuu sheegano, kadibna maamulkii iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo maamulkii Koonfur Galbeed iyo ilaa dowladda federaalka waxay ka qaban karaan arrimahaas ay ka qabtaan. Magaalooyinka kale Soomaaliya badankooda garoomankooda waa u badbaaday, laakiin nasiib darro magaalada Marka waxay noqotay magaalo wayso wax kasto ay dowlad lahayd ayaa ka baaba'ay. Garoon kale kama baabi'in, iskuulladii saasoo kale u baaba'ay, magaaladii oo dhanaa wada caro wada dugta. Marka baahiyo oo dhinacaasa, baahiyadii waxbarashada iyo iskuulladii iyo isbitaaladii dadaa ku holan. Marka qaybtii kale oo kaga soo nooga soo birta oo isboortiga ahay, dhallinyaradii ahay, ayaan anu maadaama adiga wasiirkoodii aad tahay.
Dhinaca isboortiga iyo dhinaca waxbarashada iyo amniga iyo wax walba waa ognahay dowladdeena waxay noo qabatay, waa ka mahad celinaynaa. Adigana waxaan inaad isboortiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba maaragtay intii kalaankaaga ah aad maaragtay dhinacaaga kaalinta ka qaadato. Annagana diyaar nahay wax kasta oo contribution ah oo aa maaragtay qurbo joogta aa uga baahato.
Intaasi kadib ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Wasiir Cali Dhuux, isagoona marka hore u mahadceliyey jaaliyadda, marka xigtana sheegay in wasaaraddiisa ay u taagan tahay u adeega bulshada maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna jaaliyadda u ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono wada shaqeyntooda.
Marka waxay ahayd magaalo lagu yaqaano sportiska oo ay ka soo baxeen ciyaartooy badan oo Soomaaliya oo caan ah. Ciyaaraha goboladan waxay ku eed gobolka Shabeellaha Hoose caanay ku eed. Qof kasta oo bini aadan oo damiir leh oo Marka yaqaanay markuu Marka arko waa ka calool xumaanayaa. Marka waxaa ku dhacday mucjizaa ku dhacday, magaaladaas waa burburtay, dhib badanaa ku dhacay. Laakiin maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu u taagan yahay Marko sida ay ku noqon lahayd Marka caddaydii la yaqaanay oo dadkeeda ay gacanta isku qabsan lahaayeen, si wada jir ah looga shaqayn lahaa dhismaheeda, loona nabadeyn lahaa, iyada oo la adeegsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu u taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa si alla iyo sidaan codkiinu ku gaarsiin lahayn meel walbo. Adinkana waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsatiin. Marka waxaan qiyaasayaa muddo aad u tiro badan ayaa dagaallo ehelo qabaa'ilaad ku dhaceen. U baahan tahay in hore loo wado, hore loo dhiso, Soomaaliya oo dhanaa u baahan.
Magaalada Marka ayaa xilli barisamaadkii waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu qurxoon dalka, balse sanadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada waxaa soo wajahayay dagaalo mar waliba soo noqnoqda oo xal waara loo helin. Balse wasiirka iyo jaaliyadda ayaa dhammaantood isku raacay in loo baahan yahay xal waara, taasi oo ku imaan karta keliya in jaaliyadda iyo weliba shacabka ku nool magaalada ay la shaqeeyaan maamulka ka jira halkaasi. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiinta wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, waxayna ay sidoo kale tageen oo kormeer shaqo ay ku gaareen qaybo kala gedisan oo ka mid ah magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Xuseen Cataya Jaamac.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Cilmi Xaaji Aadan, oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda xidhiirka golayaasha ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo u yimaadeen safar shaqo. Ugu horreyna waxay ka bilaabeen safarkoogani shaqo xadhigka jarka xafiis wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay ku yeelanaysa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxay kulan ballaaran la qaateen oo ka qabsoomay oolka dowladda hoose ee magaalada Boorama isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, waxaana si habsamiya halkaasi looga bilaabay barashada iyo qaybinta dastuurka Somaliland oo halkaasi isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha loogu soo jeediyey. Ugu horreyn waxaa daba madashaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo weliba la taliyaha madaxweyneha arrimaha bulshada Cabdiwaacid Cabdiqaadir, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Selel.
Waxaanu wadnaa dastuur ka kooban 130 qodob.
406 farqadood, shan jabtar iyo xubno fara badan. Dastuurkaasi waxyaabaha ugu waaweyn oo ka hadla waxaa ka mid ah tilmaamaha guud ee qaranka, oo ay ka mid tahay astaanta qaranka, uu ka mid yahay calanku, uu ka mid yahay heesta, maxaan ku dhahdaa, qaranku ay ka mid tahay. Wuxuu ka hadlaa mabaadi'da guud ee uu dal leeyahay, sida cadaaladda, sinaanta, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka. Wuxuu ka hadlaa qaabdhismeedka dawliga ah.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka aynu qaranka ku nahay ee mataqaanaaye shuruucda ina kala hagta ee min madaxweyne iyo balatooni ka u hooseeyaba ay ku wada dhaqmaanay waa dastuurka weyaan.
Waan soo dhoweynaya hawshan, hawl loo baahan yahay bay ahayd. Mar horeba gobollada in la gaadhsiiyaa bay ahayd, because of moran badan baa soo gaaban lahaa. Dadku markay fahmaan dariiqa saxdaan bay qaadi lahayn, lakiin haddii maantana soo gaadhay waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay dadku waa inay sidaa u fahmaan.
Horta dastuurku maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirka iyo wasaaraddiiba inuu Ilaahay garansiiyey waqti munaasiba oo loo baahnaa in la soo bandhigay, wuxuuna dawo ka yahay qabyaaladda.
Dastuurku waa social contract ama waa heshiis bulsho meel ku nool oo dhul wada leh oo dal wada leh ay ku heshiiyeen sida ay u noolaanayaan oo ay masayrkooda uga midho dhalinayaan iyo sida u kala dambayn ay ugu noolaanayaan buu qeexaa dastuurku.
Dastuurkuna, sidaa Cali Xaamudba sheegay, waa heshiis bulsho, waa waxaynu ku heshiinay oo nolosheenna ku taxalluqa dhinacay u tahayba dhaqaale, siyaasad, arrimo bulsho iyo nabadgelyo.
Taasoo qasaba inaan baranno. Run ahaantii waxaan naga daahday sida caadiga oo hadda wasiirkuna noo sheegay in hadda ka horba la qoro civic education ama waxa la yidhaha patriotic ama wadaninimo, in lagu barto ardaygu ha barto markuu center eight gaaro oo sii gartaba what's right, what's wrong, maxaa khalada, maxaa ii saxa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Cilmi Xaaji Aadan, waxaanu halkaasi ka sheegay sababta iminka keentay in dastuurka Somaliland la gaadhsiiyo qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka.
Dastuurkeennu runtii sidaa loo sheegay, kow horta waxa weeyaan waa sharciga ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay, markaynu ka reebno sharcigeenna samawiga ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo ay iswaafaqayaan. Maxaa yeelay qodobka shanaad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wax alla wixii 130-kaa qodob aan waafaqsanayn shareecadeenna Islaamka oo waa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu waafaqsan yahay diinteenna. Dhaxalkii ayaynu runtii qaran ku noqonnay oo xuquuqaheenna iyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna innagu aynu ku dhaqannay ee taynu adduunka kula dhaqannaba aynu runtii ku haysannaa.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafni, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.
Magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa waxaa ka soconaya diyaar garow xoogan oo la xiriira maalmaha ciidda, khaasatan suuqyada kala gedisan ee ku yaala gobolka Banaadir. Suuqyada ugu waaweyn ee lagu iibiyo xoolaha nool ayaa ka mid ah goobaha iyo weliba meelaha ay, sida ay sheegeen qaar ka mid a ganacsatadu, sarokac xagga qiimaha ah uu ku yimid xoolaha nool. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Halkan waa suuqa xoolaha Xirka Dheere, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jira mashquul tiro badan oo ku aadan iibka xoolaha nool ee udxiyada ee munaasabadda Ciidul Adxa oo fooda nagu soo haysa loogu diyaargaroobayo. Xoolaha lagu iibiyo suuqa Xirka Dheere waxaa laga keenaa gobollada dalka sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Mudug iyo Galgaduud. Xoolaha lagu iibiyo suuqan waxay isugu jiraan ari, geel iyo lo, waxaana dadka halkan soo gaaray ay mashquul ku yihiin inay iibsadaan xoolaha nool oo sannadkan uu sare u kac uu ka jiro, maadaama dadka ay xilligan oo kale si weyn xoolaha u iibsadaan. Nuuraddiin Macalin Muxuyidiin iyo Faadume Ibraahim Xasan oo ka mid ah ganacsatada suuqa Xirka Dheere ku iibiya xoolaha nool waxay iiga sheekeeyeen isbeddelka sannadkan ku yimid qiimaha xoolaha oo ay halkan ku iibiyaan.
Xoolahan aa ujeediin waxaa aan ka shaqeyno waa looda. Badanaa waxaa laga keenaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe laga keenaa, gaar ahaan Jowhar iyo Afgooye ilaa Daafyada laga keenaa, ilaa Shabeellada Dhexe afarta tuulo meesha la yidhahdo.
Ganacsigeena xilligan markii la soo gaaro bishaan Dilxaj la soo gaaro, ganacsigeena aad ayuu qiimihiisa sare u kacaa, maxaa yeelay xilligii udxiyada ayaa la gaaray. Dad badan oo maalqabeen oo Ilaahay wax siiyey ayaa iska jiraan oo wax la baxaya. Marka xoolaha xilliga udxiyada haddii la gaaro, neef walba lacag baa ku kororta. Neefkii la gedi jiray maanta oo kale $220, maanta wuxuu joogaa 270, 280. Neefkii mataqaan 300 la gedi jiray 330 uu joogaa. Qiimaha aad ayuu sare kacay.
Ariga waxaa naloo kaga keena, annaga waa gadanaa. Wuxuu naga yimaadaa Masagawaay, Ceel Dheer, Aadan Yabaal, meel walba, Mudug, meel kasta, gobollada Soomaaliya oo dhan. Annagu waa iibsanaa.
Siduu yahay xilligan dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa?
Dhaqdhaqaaqa ganacsida bisha Arafo waay, wuu fiican yahay. Ariga aad baa loo gato waa.
Qiimaha ugu badan ma sare u kac baa jira mise hoos u dhac baa jira?
Maya, kor u kac, hoos haba noo ridin.
Maxaa sababa marka sare u kaca?
Sare u kaca waxaa jira bisha Arafada. Sare u kaca koraa loo qaadaa xoolaha. Wax 200 waa, 52, 3, 150, 100, 120, waxba si waay.
Sawda Maxamed Gaabow waa guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Iyada iyo xubno ka mid ah maamulka degmada oo gudaha suuqa tagay waxay indha-indhaynayeen xaaladda iibka xoolaha ee gudaha suuqa Xirka Dheere, waxaana Sowda ay si gaara iiga warantay sida ay ganacsatada ugu dhiirigeliyaan sare u qaadidda ganacsigooda.
Sidaa ujeedaan, maanta waxaan joognaa suuqa Xirka Dheere ee degmada Kaaraan. Suuqa waxaa ka socdo diyaargarow xoogan oo loogu diyaargaroowayo ciiddii Carafada. Ganacsatada iyo dadkii kale oo shacabka ahaaba waa ujeedaan howsha sida ay u socoto. Anaga ka maamul ahaana waxaan u taaganaha mar walba inaan dhiirigelino bulshada degmada Kaaraan iyo bulshada kale oo magaalada kale ka timaadaba oo halkan usoo doonto xoolihii. Sida hadda ganacsatada iyo dadka ku shaqada leh ee noogu warbixiyeen, sanadkan waxaa jira sarkac xoogan oo dhanka xoolaha ah. Taasna waxaan rabnaa in loogu dulqaato, maadaama bishii ay tahay looga faa'iidaysan lahaa Carafada. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa in ganacsatadii iyo dadkii kaleba ay la shaqeeyaan, ay garab istaagaan.
Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale oo ay soo dhowdahay diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo dadka ay ku jiraan gudashada waajibaadka acmaasha xajka, haddana dhinaca kale waxaa socda mashquul aad u tiro badan ee ku aadan iibsiga xoolaha nool, maadaama dadka ay doonayaan in maalinta ciidda la qalo xoolahaasi si loo bixiyo udxiy ahaan loo siiyo dadka masaakiinta ah. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan intaas inooga dul daawadayaal war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa uuni akrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada London, oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.